Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimca mubaarak. Waa maalinimo jimco ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijkeenii subaxnimo. Taariikhdu waa 2da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo hal arrin ka dalbatay maanta inay sameeyaan dadka muslimiinta caalamka ku nool iyo Carabtaba. Tolow maxayna weydiisteen haddaynu nahay muslimiin? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Arrintii dalka Yeman oo mar kale cirka isku shareertay, Sacuudiga oo loo diiday diyaarad uu leeyahay isaguna inay ku degto magaalada Cadan. Haddaba arrinkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii dowladda Yeman iyo Sacuudigu ay shalay mamnuuceen diyaaradaha ka imanaya Imaaraadka iyo kuwa ka tegaya Yeman ee tegaya Imaaraadka. Fariisimadii ay ku sugnaayeen ciidamada Imaaraadku taageero ee Xadaramuud iyo Mahra oo maanta ay ku dhaqaaqeen ciidanka Xadaramuud ee uu taageero Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyay xaaladahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qeybta dambena waxaan idinkugu hayaa Donald Trump oo arrin lala yaabay ku eedeeyey uguna hanjabay Iiraan. Haddaba maxay tahay arrintaasu? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Balse waxaa naga xusuusa dadka qisooyinka aada u xiiseeya qiso cusub inay ku jirto janalkeena Qisooyinka Nadaara 2, kaasoo aad ka heli doontaan qisadii maanta jimco ahayd aan idinkugu talagalay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas oo dadka muslimiinta caalamka weydiisatay maanta hal arrin inay sameeyaan. Talow arrintaasu maxay tahay? Waxayba yidhaahdeen dowladaha islaamka, dadka muslimiinta iyo Carabta arrinkaa maanta hanoo sameeyaanay yidhaahdeen. Haddaba maxay weydiisteen? Aan aragno telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray. Wuxuu yidhi Xamaas waxay ugu baaqday salaatul ghaa'ib in loo dukado hogaamiyeyaashoodii Alqasaam. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay ku baaqday Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas in salaatul ghaa'ib maanta salaada jimcaha marka la tukado kadib in markaa looga dukado shuhadadoodii, hogaamiyeyaashoodii Kataa'ib Cisadiinul Qasaam, garabka milatariga ee Xamaas. Bayaankan oo markaa ay shaacisay Xamaas ayaa waxaa lagu dalbaday in meelo kala duwan oo caalamka ah markaa lagu sameeyo salaad in markaa loogu duceeyo shuhadadoodii markaa ku dhimatay dagaalkii Gaza. Haddaba masaajidda Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa magaalada Gaza oo burbur xoog lihi uu ka muuqdo, ayaa lagu oogayaa salaadaas. Waxay sidoo kale ka codsadeen dadka muslimiinta caalamkuna iyaguna inay arrinkaas sameeyaan. Haddaba dhowaan ayay waxay xaqiijisay inay dhinteen Maxamed Asinwaar, taliyihii abaanduulka ciidanka Kataa'ibul Qasaam, Maxamed Shabaanah oo isaguna ka tirsanaa taliya guutada Rafax, iyo afhayeenkii kooxda Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda Xudayfa al Kaxluut, iyo rag kale oo muhiim ah oo ay xaqiijisay dhowaan. Dhammaantood waxay sheegeen inay maanta ay tahay in loo duceeyo dadka hawshii ay qabteen, iyagoo ka codsaday muslimiinta iyo dalalka Carabta in arrinkaa laga sameeyo. Waay marka hawshaa waxay ahayd codsigii Xamaas maanta ay u dirtay dadka muslimiinta, maadaama ay tahay maalin jimco ah, in markaa dadkaa loo soo duceeyo, salaatul qaa'ib loo dukado, ninkaan dukan karinna in uu u duceeyo markii maanta maadaama jimca ay tahay in dadka shuhadada ah loo duceeyo sida ay dalbadeen. Waxaan gelaynaa arrintii Yaman. Yaman caadi maaha, sheekaa ka soo socota meeshaas. Meesha Yaman la leeyahay meel caadiya maaha, waxaa ka soo socda waxaan caadi ahayn. Haddaba marka shalay waxay noo joogtay iyadoo dowladda Yeman ay soo saartay war. Dowladda Yeman waa laleeyahay, laakiin Sacuudiga ku daaban oo waxay yidhaahdeen wax diyaarada oo Imaaraadka ka iman kara oo Yeman imaan kara ma jirto, wax diyaarada oo Yeman ka baxaya oo Imaaraadka tegayana ma jirta yidhaahdeen. Imaaraad waa la xiray wixiisi.
Hawshaasu halkaasay joogtay. Sacuudiga wuxuu kaloo xalay noo maraysay inuu yidhi saldhigyada meelaha ay deganyaaneen nimankii ha laga fogaado Imaaraadka iyo ha laga fogaado Xadarmuud iyo eriyadaas iyo meelihii ay ciidamadu kasoo galeen. Sheekadu marka halkaasi ku nusneed waa tii amiirka dowladda Qatar uu soo dhex galay labada nin, Bin Zaayid iyo Bin Salmaan, labadaba uu la hadlayay. Saakay marka maxaa dhacay? Saakay waxaa jiray diyaarad Sacuudiga ka kacday oo wafdi Sacuudiga waday. Waxay u socotay eeraboorka magaalada Cadan si ay halkaa u tagto oo wadahadal iyo balxiisada sidii loo dejin lahaa, maadaama Imaaraadku waa baxay uu yidhi, in markaa la wada hadal siiyo nimankii Imaaraadku ka tegay ee maaragtay kooxdii Imaaraadka meesha u joogtay ee gooni goosadka ahayd iyo qoladii kale, iyo in macnaha howlo diblomaasiyadeed haddii laga baaqsan karo Sacuudigu dagaalku inuu toos u galo oo uu nimankan burburiyo, haddiiba laga baaqsan karo, iskuday diblomaasiyadeed oo la weydiistay ahaayeen dowladaha caalamku ay yidhahdeen Sacuudiga arrinta balxasil Imaaraad waa baxuu yidhi, dee nimankan Yamaniyiinta dhexgal, bal bahasha meesha ka sameeya. Nimankii Imaaraadka taageerayay, Imaaraadka isaguna ka dambeeyay, Imaaraadka diyaaradihiisu lama mamnuucayn. Nimankii iyaguna waxay yidhahdeen car diyaaradaadu ha timaado Yeman haddaynaan dhulka soo dhigeen macal wafdigi. Inay tasriix ogolaansho siiyaan in Sacuudiga uu ku degi karo waa loo diiday. Sheekadu marka halkaasay maraysa. Aanidituso marka wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay tidhi safiirka Riyaad u jooga dalka Yeman ayaa wuxuu si rasmiya u sheegay in ninka madaxda u ah kooxda STC la yidhaahdo, gooni goosadka koonfurta, inay mamnuuceen diyaarad Sacuudigu leeyahay in ay Cadan ku degto, sida safiirka uu caddeeyey. Haddaba safiirka Sacuudiga dalka Yeman u jooga, ninka la yidhaahdo Maxamed Al Jaabir, ayaa Jimcaha maanta wuxuu sheegay in ninka madaxda u ah golahaasi gooni ugoosadka ee STC la yidhaahdo, ninkaas waxaa la yidhahdaa Caydaruus Azubaydi, waxa uu sheegay in markaa uu diiday in uu wax ogolaanshiyaa siiyo diyaaradda Sacuudiga ee wafdiga rasmiga Sacuudiga ay la socdeen oo markaa ay doonayeen inay halkaa tagaan oo ay ku degaan. Way ninka safiirka marka Sacuudiga u jooga Yeman oo dowladdan adduunka aqoonsan yahay la jooga ayaa si diyaaradda nabadgelyo ugu degto. Nimankan dee huba iska haystaan, way ku dhufan karaan, maadaama Sacuudigu marka waxay dhahan diyaaradeenna wafdigaa la socda, waa inaad tasriix siisaa si ay Yeman u timaado oo ku degto. Ninkan marka Imaaraadka uu ka dabaaqtama wixii laga joojiyey moogtay, isaguna waa diiday. Markii kadib marka safiirka Sacuudiga wuxuu soo saaray war hanjabaad u eg. Sacuudigu maalmahan wax yar ma adkaysa kor, hanjabaadda way ka socotaa. Haddaba aan idintusoo telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay wuxuu yidhi safiirka Sacuudiga ee Yeman war uu soo saaray wuxuu ku sheegay madaxa kooxdan maaragtay STC la yidhaahdo, gooni goosadka, inuu diiday in xaaladda uu dejiyo, laakiin wuxuu sheegay inuu isagu qaadi doono mas-uuliyadda waxa meesha uu kala kulmo. Firs macnaha xiisadda in la dejiyo, wafdiga Sacuudiga yimaadaan, la wada hadlo, soo maadan diidan? Haa, adigaa qaadaya mas-uuliyadda marka wixii ka dhashaa layidhi. Wuxuu ninkan ku dhegan yahay nimankii Imaaraadku taageerayay, halkaasaa marka la isku haystaa. Waaya qaybtaas marka iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Xaaladda Yaman way kulushahay, caadi ma aha. Mar dhow waxaad maqli doontaan nagtaa la iska saaray Imaaraad iyo Sacuudi. Halkaas wax badanaa ka soo socda. Xaalku dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin baashu haddaan hadda laga hortegin maraan la qaban karinay tegi doontaa, waa laysku baabaa labadooda. Labada Bin Zaayid iyo Bin Salmaanna waa laba doqomaan leeyahay. Hadday hal mar isku bilaabaan bas waay, wixii huba Maraykan iyo meelahan ay kasoo gateen waa isku baabi'inayaan. Waayahay, Ilaahu marka xaramka iyo maaragtay meelihii cibaadada Ilaahayu meelaha ka badbaaday dhibaatada. Nimankan niman naxaya ma ahan. Haddaba marka waxay kaloo xalay noo maraysay sheekada meel ku saabsan nimankii Sacuudiga ahaa inay yidhaahdeen ha laga fogaado xeryihii ay joogeen Imaaraadka. Waataan barnaamijka xalay kusoo qaadan oo Aljaziira ay qoraysa. Okay, saake marka maxaa dhacay? Sacuudigu waxay amar siiyeen Xoogag waxaa jira Sacuudiga iyaguna ay soo tababareen oo reer Xadarmuud la yidhaahdo. Xadarmuud iyo Mahra la yidhahdaa waa mandiqada ugu ballaaran dalka Yaman waaye, bartamaha Yaman ay ku taallaa, xuduud dheerna waxay la leedahay Sacuudiga. Nimankaasu oo lasoo weeraro deegaanadeedu meelo badan markii hore laga qabsaday ayaa hadda saakay waxay ku dhaqaaqeen inay la wareegaan saldhigyadii laga qabsaday shalay. Marka awooddii ay kaga soo baxeen maxay ahayd? Awood ka culusaa lasoo saaray Imaaraadka qoladiisa. Qolada Imaaraadka markay ogaadeen sheekadu inay xuntahay, Imaaraadna baxay, waxay dhaheen annagu saldhigyadii waa ka guurnay, aagageeniaan ku laabanay si uusan Sacuudiga usoo duqayn. Laakiin hadda Sacuudiga wuxuu yidhi ku dhaqaaqa saldhigyada qabsada, hadday idinla dagaalaanna waa imaanaya. Sheekadu marka halkaasay maray. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, iyaduna sheekadaa laga qoray. Ninka gobolka Xadarmuud madaxda ka ah ayaa si rasmiya wuxuu u sheegay inay bilowdeen howlgallo lagula wareegayo saldhigyada militariga ee ay sheegeen kooxahan gooni ugoosadka Imaaraadku taageero inay joogeen oo ay iskaga baxeen. Marka halkaa ayay ku dhaqaaqayaan. Marka saakay hawshaas ayaa ka cusub dalka Yaman. Waa yaab, arrin layaabla marka meesha ka socota Yaman. Marka waa laysku haystaa koox uu taageero Imaaraadka oo gooni ugoosad rabta oo Carabtii oo dhan ay leedahay Israa'iila ka dambaysa, Maraykanku waxbuu ka ogyahay in gooni ugoosad qoladaas Yaman ay kala gooyaan si Israa'iil meesha usoo degto. Diimahan Ibraahimiyada la yidhaahdana ninkii madaxda uu ahaa hore u sheegay Yamaniga waa ku biireynaa uu yidhi, annaga wixii Imaaraad meeshuu noo wadaa galaynaa. Nimankaa marka hawshaasay iyagu aaminsanyihin. Sacuudiguna wuxuu u arkaa nimankan hadday Xadarmuud iyo Mahra iyo dhulkan qabsadaan, xuduudiisa yimaadaan oo Israa'iil ku daaban tahay, maxaa yaalla marka? Al amnu alqawmiya la yidhahdaa, amniga qaranka Sacuudiga uu difaacaya. Marka sheekadu marka halkaasay maray. Diyaaraddii Sacuudiga ma noo imaan kartidaa layidhi, saa adiguba u diiday kuwa Imaaraadka. Sheeku marka waa nusan tahay, xaalku marka halkaasuu maraa. Laakiin dadka wax falanqaynaya qaarkood waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Imaaraadka ma ka fogaanaya Yamane, xagguu degaa? Qaska Yaman xataa hadduu ka baxo, xaggee waa meesha ugu dhow uu degi karo? Meel kale u dhow eriyada ma jirto iyo cid soo dhaweysanaysee. Meelahaanu tagaa lee Soomaaliya meel ka raadsanaa, Berbera iyo Boosaaso iyo dhulkan ayuu kasoo koorseyn karaa. Meel kaleu tegi karo ma jirtaa la leeyahay. Marka sheekadaas marka halkaasay mare. Wixii wararaya Yaman kasoo kordhaa barnaamijyadayda ayaan mid mid idinkula socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, Trump oo sheeko la yaab leh iyo handadaad lagu qoslay u diray Iiraan. Waa sheeko aada cajiib oo aan idinkaga hayaa Iiraan iyo Trump. Xayeysiinta wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah. Jimca mubaarak asxaabay. Qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa Trump iyo Iiraan maxaa kala haysta. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa ninkii Trump ahaa iska soo jaray xalay. Wuxuu leeyahay, maataan shalay ka hadalnay xalay barnaamijkaygii mudaaharaadyo inay dhaceen, dad ku dhinteen gudaha dalka Iiraan oo macnaha meesha ay wax ka socdaan, soo maaha? Ninkii wuxuu leeyahay, dhegaystuu leeyahay, haye, haddii dadkaa mudaaharaadaya ah xabad ku ridaan, anaa usoo hiilinayo. Oo adi Iiraani maa tahay? Dadkan Iiraan iyo arrimaheeda gudaha maxaa kaa galay? Adi meeqaa mudaaharaada Maraykan adi lagaaga soo horjeedaa dhici jirta? Yaa soo faragelin jira? Maya, ma taaba kartid Iiraaniyiintan, wax aa ku samayn karta male. Dadkii ha mudaaharaadaan, ha idinku kacaan. Waa tabtii Israa'iil sirdoonkeedii ay lahay toos u sheegteen inay ka shaqaynayaan ayuu isaguna hawshaa wadaa. Iiraan marka waxay tiri, waxa odaga laclac waaye, wax lagu qoslo waay tiri, waxuu wado maxaa ka galay tiri waddankeen, haddaan islayno iyo haddaan isdirno iyo maxaa ka qosaya isaga? Marka sheekadii marka ninkii odaga ah wuxuu leeyahay, dadka mudaaharaadaya car wax kurida, anaa imaaraaya, soo socee dheheen, awalba annaga faataxa noo kaa celinaysa.
Haddaba aan idin tuso Sky News wuxuu leeyahay sababo ku saabsan mudaharaadyada socda, fariin digniin leh ayuu Trump wuxuu u diray Iiraan. Haddaba fariintaas qosol kale marka maxay tahay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcaha maanta waxa uu sheegay haddii ay ku rido Iiraan rasaas dadka mudaaharaadaya ee nabadgelyada u mudaaharaadaya oo ay disho, Maraykanku waxauu sheegay inuu soo farigelin doono sidii dadka uu u badbaadin lahaa. Wallahi yaab waa adduunkaan ma jeedaa, wax kasta arkaysaa. Dadkan ma taaban kartid, nabadgelya u mudaaharaaduyaan. Haddaa taabato anaa imaanayo, dadkaa usoo hilina. Adi dadkan marka dadkaa la dhalatay, adi maxaa kaa galay? Dadkaasoo iyaga isma laha. Marka waxa la rabaa la iska sameynaya adduunyadan, sharci iyo nidaam iyo cid celisa ma jirto. Marka xaalku halkaasuu maraa. Warar hadday soo kordhaan barnaamijyada dambe la socda, barnaamijyadeeda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiinana noo soo qora. Barnaamijka subscribe ha ka iloobinina YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Waxaa sidoo kale naga xusuusa, maanta waa Jimce, channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 dadkii ku xirnaa qiso cusub oo cajiiba ayaa halkaa ku jirta. Iyaguna halkaa ayay ku faysteen doonaan, way ku jimcaysan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.